Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan. Warbixintan gaarka ah waxaanu ku dul istaagi doonaa taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, halyeygii fanka Soomaaliyeed.
Geedaha waxaa jira buxundhaala baaso lugaka gulaalo gacmana baru yeele, haddaad tahay mid gaareya igu dayn galgalasha.
Waxaan idiin haynaa sheeko faneed midii ugu xiisaha badnayd ee taariikhda fanka Soomaaliyeed. Waa qisadii Axmed Cali Cigaal oo soo bilaabay masraxiyadda fanka isagoo weli arday yar ah, balse muddo kooban gudaheed ku noqday astaan qaran oo malaayiin Soomaali ah ay codkiisa, jilitaankiisa, heesihiisa ay ku barbaareen. Waa halyeygii fanka Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal.
Necebtahay warmagaynu dunida soo maray, ilaahay lagama tuugo darajadu malaadnayn.
Haddii aad ka mid tahay dadka jecel taariikhda fanka Soomaaliyeed, hobolladii Waaberi, riwaayadihii dahabiga ahaa iyo heesihii aan wakhtigoodu duugoobin, muuqaalkan waa mid aad u xiiso badan. Fadlan subscribe noo saar channelka, muuqaalka like garee oo share garee. Sannadkii 1967-dii ayay ahayd markii wiil dhallinyaro ah oo weli waxbarashada ku jira uu go'aansaday in uu tallaabo geesinimo leh u qaado dhinaca fanka. Wakhtigaasi ma jirin cid ogeyd in wiilkaasi uu noqon doono mid ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn ee taariikhda Soomaaliya. Magaciisuna waxa uu ahaa Axmed Cali Cigaal. Bilowgiisii ma ahayn mid sahlan, fankuna waxa uu u baahnaa karti, cod, dulqaad iyo kalsooni. Axmed waxa uu lahaa dhammaan astaamahan. Fursaddii ugu horreysay ee uu masraxa kaga soo muuqdo waxay ahayd riwaayaddii caanka ahayd ee la magac baxday Shabeelnaagood. Waxaa qoray Xasan Sheekh Muumin. Inkasta oo markaasi uu ahaa fanaan cusub, haddana qof kasta oo daawaday waxa uu dareemay in wiilkaasi leeyahay hibo aan caadi ahayn. Wax yar kadib waxa uu ka qayb galay riwaayaddii Xasdhagaduub oo uu alifay Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Maxamuud Sangub. Labadaasi riwaayadood waxa ay noqdeen albaabka uu kaga gudbay heerka bilowga, uuna ku galay safka hore ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in yaraantiisii uu si joogto ah u adeegsan jiray heesaha fanaaniinta waaweyn ee xilligaas. Mar kasta waxa uu ku riyoon jiray in uu maalin uu noqdo qof codkiisa laga maqlo raadiyaha. Riyadaasi waxay u muuqatay mid fog, laakiin dadaal iyo karti ayaa isu beddeshay xaqiiqadii oo dhab ah. Markii uu si rasmiya uga mid noqday bahda fanka, waxa uu noqday qof meel kasta laga hadalhayo. Codkiisu waxa uu ahaa cod gaar ah, jilitaankiisuna waxa uu ahaa mid dabiici ah. Dadkii daawan jiray riwaayadaha waxay si gaara u sugayeen markii Axmed Cali Cigaal uu masraxa soo galo. Mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee noloshiisa faneed waxa uu kaga qayb qaatay koox la dhihi jiray Somali Jazz. Kooxdani waxay ahayd koox taariikh ka samaysay dhinaca horumarinta muusiga Soomaaliyeed, waxayna soo bandhigi jirtay heeso casri ah oo noqday kuwa ugu caansan dalka. Markii magaciisu sii fiday, Axmed Cali Cigaal waxa uu bilaabay safarro fara badan oo uu ku tegayey gobollada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ilaa iyo Boorama, Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, Kismaayo ilaa iyo Baydhabo, Buulo Xaawo iyo magaalooyin kale ayuu masraxa ka soo muuqday. Meel kasta uu tago waxaa soo buuxin jiray dad aad u badan oo doonaya inay indhahooda ay ku arkaan fanaanka ay codkiisa jecel yihiin. Waxa ugu yaabka badnaa waxa uu ahaa inuu si fudud ula jaanqaadi jiray fanaaniinta ugu waaweyn dalka. Waxa uu la shaqeeyey Maxamed Saleebaan Tubeec, Axmed Naaji, Saalax Qaasim, Salaad Derbi, Maxamed Mooge, Maxamed Yuusuf Iyo weliba fanaaniin kale oo badan. Dhanka dumarka waxa uu heeso la qaaday iyo weliba riwaayado ay ka mid ahaayeen Khadra Daahir Cige, Faadumo Mandeeq, Magool, Maryan Mursal, Sahra Axmed, Saynab Cige, Baxsan, Saado Cali Warsame, Shankaroon iyo fanaaniin kale oo caan ahaa. Taasina waxa ay ka dhigtay mid ka mid a fanaaniintii ugu wada shaqaynta badnayd ee hobolada Waaberi. Dad badan ayaa rumaysan in Khadra Daahir Cige ay ahayd fanaanadii ugu jeclaa dhinaca masraxa. Markii arrintaasi wax laga weydiiyey Axmed Cali Cigaalna, waxa uu sheegay in dhammaan fanaaniinta dumarka ahi ay ahaayeen kuwo karti leh, isla markaana aanu kala jeclayn. Waxa uu si gaar ah u ammaanay Maryan Mursal, isaga oo ku tilmaamay inay ahayd fanaanad leh awood iyo cod dad badani ay jecel yihiin. Nolosha Axmed Cali Cigaal waxaa saameyn weyn ku lahaa walaalkiis Cabdiqaadir Cali Cigaal oo ahaa abwaan. Isaga ayaa sameeyey qaar ka mid a heesihii ugu horreeyey ee Axmed Cali Cigaal uu qaaday. Taasina waxa ay siisay fursad weyn oo si deg deg ah oo uga dhex iftiimo bahda fanka Soomaaliyeed. Waxaa jiray wakhtiyo adag oo masraxa dhexdiisa ka dhacay. Mar waxaa xanuunsaday fanaan weyn oo ahayd inuu hogaamiyo riwaayad muhiim ah. Indhaha dhan ayaa waxay u wada jeesteen Axmed Cali Cigaal. Inkasta oo uu ka labalabeeyey in mas-uuliyadda culus uu qaado, haddana wuu aqbalay. Habeenkaasi waxa uu soo bandhigay bandhig aad loo bogaadiyey, waxaana dad badani ay u qireen inuu si sharaf leh uga soo baxay kaalintii loo igmaday. Dhacdadani waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee magaciisa sii xoojiyey. Dad badani ayaa markaasi ogaaday inuusan ahayn fanaan heese oo keliya, balse uu yahay jilaa buuxa oo qaadi kara mas-uuliyad kasta oo masraxa ka timaada. Marka laga hadlayo Axmed Cali Cigaal, laguma tilmaami karo oo keliya heesihiisa keliya. Waxa uu ahaa laxamiiste, muusikiiste, jilaa iyo weliba curiye. Dad badan ayaa sababtaas awgeed ugu yeeri jiray fanka buuxa, maadaama uu isku darsaday xirfado badan oo hal qof in lagu wada arko ay aad u yar tahay. Kadib burburkii Soomaaliya, sida fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal waxa uu guuray dalka Maraykanka. Inkasta oo dalka uu ka maqnaa, haddana ma uusan joojin fankii. Waxa uu sii waday bandhigyada dhinaca dhaqanka ee lagu qabto Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub. Waraysiyo kala duwan ayuu waxa uu ku sheegay in fanka Soomaaliya uu ahaa midka dadka mideeya oo farxad geliya. Waxa uu xusay in markii qurbaha ay tageen in noloshu isbeddeshay, isla markaasina wakhtigii iyo duruufihii fanku isbeddeleen. Si kastaba ha ahaatee, bilowgiisii weli waxa uu ku xiran yahay dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Axmed Cali Cigaal waxa uu deganaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Nashville. Inkasta oo wakhti badan uu ka maqnaa Soomaaliya, haddana magaciisu weli waxa uu ka mid yahay magacyada ugu waaweyn ee lagu xasuusto taariikhda fanka Soomaaliya. Marka la eego safarkiisa, waxaa la odhan karaa Axmed Cali Cigaal waxa uu ka soo bilaabay fanka isagoo oo wiil yara oo riyo leh, wuxuuna dhammeeyey isaga oo halyey qaran ah oo codkiisa iyo shaqadiisu ay ka ballaaran tahay jilaa iyo fanaan. Heesihii uu qaaday, riwaayadihii uu matelay iyo doorkii uu ka qaatay kobcinta fanka Soomaaliyeed waxay weligood ahaan doonaan dhaxal ay jiilasha dambe ay xasuusan doonaan. Magaciisa waxa uu ku qoran yahay bogga dahabiga ah ee taariikhda fanka Soomaaliyeed. Haddaba adigu waa tee heesta ama riwaayadda aad ku xasuusan karto Axmed Cali Cigaal ee aad ugu jeceshahay? Noogu reeb faallada hoose. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocaan ah, ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka, barnaamijka like garayso oo aad share garayso. Intaas ayaan ku soo koobaynaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Maraykanka.